Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, ururka Tawfiiq wuxuu raalli ka yahay dowladnimada hadda jirta iyo shaqada ay waddo, waxayna diyaar u yihiin ififaalahaas muuqday inay nabaddana qayb ka qaataan, doorashadaasna ka qayb qaataan si ay u kasbadaan bulshada Soomaaliyeed. Ururku ma aha ururada lagu yaqaano inay fawdo iyo mucaaradnimo ku shaqeeyaan, laakiin waa urur jecel dadkan inay ku noolaadaan si amniya, waxayna col ka leeyihiin Soomaalida dhexdeeda markii la yidhaahdo khawaarijta ee cid kale oo ay col la leeyihiin ma jirto. Waxaad xasuusataan kelmaddii guddoomiyaha ururka Tawfiiq markii la weydiiyey dadkii ay dhibaatadu kala dhex martay iyo dagaalka inuu yidhi xasuustaa ma xiriiriyo. Waxaana laga rabaa qof kastoo ururka taageersan ama Soomaali inuu kelmaddaas qaato oo wixii jira la iska laqo. Ururkaani waxaad og tihiin markii uu culumanimo ku shaqaynayey ee gobolladii uu ka talinayay ammaankoodii sidii uu ahaa, waxyaabaha hadda uu rabo inuu Soomaaliya ugu tartamo oo uu madax uga noqdana waxaa ka mid ah, waxaad ogtihiin dalka khawaarij baa fara ku haysa, khawaarijta iyo ururkan wixii ka dhexeeyaana Soomaalidu way taqaanaa. Waxaan leeyahay haddaad rabtaan inaad horumar gaartaan, amni buuxa rabta Soomaalidu, wax allaala wixii waxaa la yidhi innamaa yacrifu lfadla dawuhu. War Sheekh Shaakir iyo ragga la socdaa waxay yaqaanaan khawaarijta sida la isaga dhiciyo, ummadda Soomaaliyeedna loogu soo dabaalo nabad. Annaga ma aha hadafkayagu inaan mucaaradno dowladaha jira. Waxaan karti u leenahay inta ay shaqada hayaan inaan koranno, si fiicanna ula shaqayno, markii tartan la gaadhana aan soo bandhigno cududayada iyo codkayaga iyo wixii aan ku goyno. Waxaan rabnaa colaad midac sokeeye ee Soomaaliya ka jirta in la gabagabeeyo oo loo jeesto ciribtirka khawaarijta Soomaaliya, ayagoo ajaanib iyo Soomaali isugu jira dhibka ku haya. Waxaan Soomaali ka codsanaynaa inaan qofna lagu xumayn, maadaama qof ay dhaafahayaan uusan jirin, loo midoobo in dalkana laga xoreeyo si aan horumar iyo barwaaqo ku gaarno. Waxaan rabnaa inaan u hambaliyeeyo nabadda ka socota galbeedka Mudug oo odayaashii dhaqanka iyo siyaasiyiintii reer Galmudug ee gobolka Mudug iyo kuwo nooga soo gurmuday meelo kale iyo reer Puntlandba ay tallaabooyin horumara ka gaareen, inaan dhammaystiraanna aan ka sugayno. Ayagana waxaan leenahay hambalyo. Waxaan ku waafaqsanahay Sheekh Cali Dheere, war xukumka iyo culummada waa iswataane, wax kala fogaynahayaa ma jiraan. Asagaa tilmaantii bixiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa hoggaam noo ahaa, Sayid Abubakar baa noo ahaa, Sayid Cumar Cusmaan baa noo ahaa, Sayid Cumar baa noo ahaa, Sayid Cali baa noo ahaa iyo intii ka dambaysaba. Dalkani ma toosayo ilaa nin xaaraamta iyo xalaasha kale yaqaani uu xukumo oo qof walbaaba xuquuqda uu mudan yahay uu siiyo, qofkii turiisho u baahan uu u turo, qofkaan uu turiisho u baahnayn ee dadka ka dhibahaya ka xira ilaa uu hogaamiyo. Oo ma gaarayna hadafka Soomaalinimada, ma gaarayno. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo kuwa galabta xafladda joogaba inaan xasuusiyo dadka in qof iyo cod ay wax ku doortaan. Waxaa ugu horreeyey Sayidinaa Cumar calayhi salaam. Waxaa laga yaabaa dad bani inay qabaan in reer galbeedka laga keenay in dadku codkooda isku doortaan. Waxaan leeyahay yaan laydin kadsiin, culamaa'ul islaamkii asxaabtii khulafadii bay ka timid in dadka la weydiiyo qofka ay rabaan.
Ayadaasaana rabnaa inaan ku camal falno. Waxaan kaloo rabaa dadku inay fahmaan haddii aad wax doonaysid inay tahay inaad tartiib ku doontid ee dowladnimada Soomaaliyeed iyo midda adiga kada gaarka ah sida Galmudug inaad ixtiraam kula dhaqantid, wakhtigaagana aad sheegatid waxa aad rabtid una tartantid. Waana midda madaxda qaranku ah hadda ay ku howlan yihiin iyo madaxda Galmudug, annaguna waan ku taageeraynaa. Ceebna ma aha inaan hankayaga soo bandhigno, ceeb ma aha. Waxaadaa aragtid dad waxay ku tartamaya, wax ka dhexeeya ayay ku tartamahayaan, wixii ka dhexeeya qofkii qaadaana lagu ixtiraamhayaa. Waxaana rajaynaynaa inaan noqonno qolada maanta qaada si aan ummadda Soomaaliyeed ugu shaqayno. Wakhtigu waa yar yahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Allaha subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno, waxa aan raadinayno aan ikhlaas ku raadinno, waxa aan ka haraynana aan cabsida Alla uga harno. Dhammaantiin ummaddeenna meel kastoo ay joogaan, waxaan rabnaa ururka Tawfiiq inaad naga gacan siisaan, waayo waxaan rabnaa ugu horrayn inaan amniga dadka, dalka iyo dadkaba, haddii Ilaahay noo kaso, inaan soo celinno si aad baraaro ku gaartaan. Waxaan ballan qaadaynaa cid aan xumaynaynaa inaysan jirin. Soomaalidu waa noo siman tahay, qof walbaaba xuquuqda uu yeesho inuu qaato inaan ku dadaalno. Annagu wixii aan mudannahay inaan qaadno aadno, idinkana waxaan garab idinkaga taagsanaynaa. Galabta waa noo taageero, waa soo dhoweyn ururka aasaaskiisa. Wixii ka dambeeya markii dowladuhu iclaamiyaan ama Soomaaliya ama Galmudug in doorasho loo dhaqaaqo, inaad cududiinna soo bixisaan, wixii aad tihiin la barto, wixii aad ummadda uga aadaan si loo barto. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo, Ilaahay tawfiiqda hana siiyo. Qur'aanka waxaad og tihiin tawfiiqdu way ku yar tahay, laba ayaa lagu tilmaamaa inay uga jirto. Ururka magaciisuna waa Tawfiiq. In Ilaahay isugu kaadaadiyo, liishkana uusan naga habaabin. Assalaamu calaykum.